Soomaaliya guud ahaan maanta waxay maraysaa meel dhinac marka laga fiiriyo wanaagsan oo ay dhaqaale ahaan dalka, sida ay hay-adaha dunida, World Bankiga iyo IMF tuba ay caddaynayaan, dhaqaalaha dalku kor u kacay, faqrigu ilaa 15 hoos u dhacay, amnigu oo ay ugu horeyso dabcan caasimadda Muqdisho uu improvement sameeyey oo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dhinaca isku filaanshaha dhaqaale dalkaani uu gaaray in deyntii laga cafiyo, in reform lagu sameeyo hay-adihii dhaqaalaha iyo maaliyadda, in cunaqabatayntii hubkee saaray dalka laga qaado, in adduunyadiina aqbasho oo aan ka mid noqonno Bariga Africa iyo kuwo kaleba, inaan wax soo saarkii wixii Ilaahay uu dhulkan dhigay sidii wax looga soo saari lahaa inaan ku dhaqaaqnay oo uu shidaalka ugu horreeyo oo maraakiib casri ah hadda ay ku jiraan badaheenna, baddeenna oo ay baarayaan. Aanan rajaynaya insha Allah muddo kooban kadib ilaa bishii sideedaad sagaalaad inaan heli doono result saxa oo maxaan ku dhahaa ay soo reportkooda aan heli doono shidaalka inoogu jira iyo meesha ku jiraan iyo siday yihiin, kadibna ay diyaar u yihiin inay drillingkii iyo qodistii ay bilaabaan. In waddankeenu higsanayo inuu noqdo waddankii ugu horreeyey ee muslima, ugu horreeyey ee Africa ama Caraba ee satellite laga tuuro hawada laga aatiyo, inuu Soomaaliya noqoto insha Allah haddii la yidhahdo. In Soomaaliya ay maanta faylal ay adduunka iyo dowlado ay gacanta iyadu ku hayso oo haddii iyada gacanta lagu hayn jiray faylkeeda, iyadu ay Security Councilka maanta ay dhex fadhido, faylal waaweyn oo dunida ka midana iyo dowladana aan inagu gacanta ku hayno oo aan ka shaqaynayno oon xal u raadinayno. Marka meeshaasaan maraynaa, horey baan usoo runtii ayaan usoo dhaqaaqnay.